Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan aanu ku sugannahay waa magaalada Copenhagen, xarunta dalka Denmark. Waxaa horteeda soo fadhiya, sida aad arkaysaan, waa Rashiid Axmed Muuse, afhayeenka guud ee xusbilxaakimka Kulmiye laanta Denmark. Rashiid waxa uu ka mid ahaa guddidii hore ee xusbiga Kulmiye ee markii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu mucaaridka ahaa ee uu dalkan Denmark yimi, waa guddidii kusoo dhaweysay ayuu ka mid ahaa. Rashiid imankana waxaa weeye afhayeenka guud ee xusbilxaakimka Kulmiye laanta Denmark. Rashiidow, kusoo dhawow Waxsasheeg News.
Sidiiqa Faarax, waad mahadsan tahay adiga saxaafadda baad baan ka mahad celinaya.
Aad baad umahadsantahay, annaguna waanu ku mahad celinayna, waanu kusoo dhaweynaynaa. Rashiidow, waxaan su-aale kaa weydiinayaa kookooban. Ka waran maadaama xusbilxaakimka Kulmiye aad dib u active garayseen ee laanta Denmark dhowaan, tallaabooyinkii aa qaadeen ee waxqabadka lahaa ee aa ku ballan qaadeen maxaa ugu horreeyey?
Sidiiq, inaad aad baad mahadsan tahay. Waa runtaa oo waagii hore xisbiga Kulmiye dalkan Denmark xisbiyada dalalka ugu firfircoon buu ka mid ahaa. Waa dhexdaas waxoogaa fadhidii yar galay. Dhowaan baanu boorka ka tunnay, si fiican usoo abaabulay. Hadda xisbigii waddanka o dhan baanu ka dhisnay, ilaa gobollada ilaa degmooyinka oo dhan. Hadda waxaanu ka qayb qaadanay howlihii abaaraha dhowaan oo aanu lacag u ururinay ka dirnay dalkan Denmark oo nugu talagalay dadkeenna tabaalaysan in lagu caawiyo, oo maadaama hadda roobkii da-ay oo dee iska kolley dhibaatadii sii taagan tahay, inaanu ka qayb qaadanno, oo hadda lacag dhowr kun oo dollar gaadhaysa aanu hadda wiigii hadda dirnay, aanu ka qayb qaadanay dadkeena tabaalaysan in lagu caawiyo baa ugu waaweyn ka mid ahaa.
Maasha Allah, aad iyo baad mahadsantihiin. Waxaan filayaa waxaaba tiimba way yaryihiin laamaha Kulmiye kolley ama xusbiyada qaranka inta abaaraha u gurmatay, iyadoo dee jaaliyad ahaan si guud laysaga guray. Taasi waxay idiin noqonaysaa guul baan u malaynayaa. Annaguna waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayr. Su-aasha labadan ku weydiinayaa kolley, ka waran maadaama ay soo socoto tartankii doorashooyinka madaxtinimada Somaliland, maxaa kaga qayb qaadanaysaan haddii aad tihiin laanta Kulmiye ee dalka Denmark?
Waa su-aal fiican. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa xag dhaqaale, diyaar baanu inaan kaga qayb qaadanno. Waxaanu kaloo diyaarunay inaan kaga qayb qaadanno saddex qof ilaa afar qof oo xisbiga ka mid ah baa waddankii naga tegaya oo hadda noo qorshaysan inay baxaan oo ay ka qayb qaataan kaambeega xisbigu gelayo doorashada soo socota, insha Allah.
Muraaqibiinta.
Muraaqibiinta ka mid noqon doona, insha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan filaya adigu berigii muqaaribiinta hore waad ka mid ahayd.
Waxaan ka mid ahaa waagii hore ee xisbiga mucaaradka ah sideedka cod laga guuleysan jiray, muraaqiibta ka qayb gashay waaga baan ahaa, gaar ahaana waxaan joogay gobolka Togdheer.
Waxaan u malaynayaa, Rashiidow, waxaad tahay nin experience ula siyaasadda oo in badan kusoo jiray makamalaha.
Adigu ilaa laba waxaan si fiican ugu biiray xisbiyada Somaliland ama siyaasadda Somaliland inaan galo oo ka qayb galo 2002-dii.
Maasha Allah, okay. Maxaa kaaga qorshaysan future-ka? Sida aan maqlayo, waxaan filayaa waxa aad mustaqbalka isu soo sharaxaysay xildhibaanada golaha wakiilada. Taa maxaa kaaga qorshaysan?
Waa su-aal fiican, Sidiiqo walaal. Waa sax oo way jirtaa, maadaama anoo nin dhallinyaro aan ahay, siyaasaddana ilaa 2002-dii aan kusoo jiray. Hadda qorshahayga inaan dalkayga dibudhiskiisa ka qayb qaato, baarlamaanka Somaliland inaan soo sharaxayo way jirtaa, insha Allah. Waxaanan kasoo tartami doonaa gobolka Togdheer.
Haddii Allaha wadalo ogolaado. Kolley maxaad filaysaa? Kolley guul intee leeginayd haddii Ilaahay ka dhigo ayaad ka filaysaa tartankaaga?
Insha Allah, dee wax walba waa nasiib oo waa qof baa calafkiisu qaadaya, laakiin insha Allah waxaan ku hanweynahay insha Allah inaan xildhibaanada Somaliland ka mid noqon doono, insha Allah.
Sida xaqiiqadee kaa muuqata, waxaan filayaa nin active ayaad ku tahay siyaasadda, soo shaqeeyey xusbigu markuu mucaaridka ahayo, markuu muxaafidka hadda yahayba la soo shaqeeyey, muraaqibiintii qayb galay markii doorashadii hore ee madaxtinimo madaxtooyada loo tartamayey, waktigii ay tartamayeen Siilaanyo iyo Rayaal, Daahir Rayaale iyo Faysal Cali Waraabe. Waxaan filayaa waxaad tahay nin khibrad aada u fara badan leh. Maxaad faraysaa bulshada reer Somaliland ee halkan kaa daawanaysa?
Bulshada reer Somaliland waxaan jecel halkan inaan fariin uga gudbiyo oo ah marka koowaad inay qaataan kaarkii codaynta ee hadda gobollada Somaliland qaar ka mid ka bilowday, Awdal iyo Saaxil ka bilowday. Kaarkaasi wuxuu idiin noqonayaa inaa hadhowto ku codaysaan madaxtooyada qura maahee, baarlamaanka iyo golaha deegaankaba waa kii aad ku codayn lahaydeen.
Marka koowaad inaad qaadataan oo si fiican uga qayb qaadataan. Taasi waxay idiin sahlaysaa inaad hadhowto ku soo baxdaan qofka aad rabtaan ee aad jeceshiin, inaad codkiina aad ku siin kartaan.
Waa fariin aad iyo aad u wanaagsan. Sida xaqiiqada, maxaad ku soo gabagabaynaysaa barnaamijkaagan, Rashiid Axmed Muuse?
Waxaan jeclaan kusoo gabagabeeyo, baryahan waxaan arkayey saxaafadda Somaliland, waxaan ku arkayay hadallo badan oo ama niman siyaasiyiina waxay doonaan ba ha sheegtaane ay saxaafadda laysu marinayo. Waxaan jecelahay dadkeenna ama tartamaya ama xisbiyada ku kala jira inaynu loo tartamo si wanaagsan oo aan dadkana dhib u soo jiidaynin, oo aynu dadkeennana u tudhno, qof walba uu dadka ka iibiyo wixii uu dadkiisa iyo dalkiisa u qabanayo, oo yidhaahdo waxaanaan xisbigan kaga duwanahay, waxaanaan rabaa inaan qabto, ee aynu iska dayno dadkan barya waxa kusoo batay waxoogaa qabyaado laleeyahay reer hebel baa ama sidana ama sidana ama xisbaa san ama reer hebel baa san yidhi. Aynu taa iska dayno, aynu dadkeena ka iibino. Waxaasaan ku shirtegayaa oo tartan xalaalo la galo oo wanaagsan oo si fiican hufan.
Waa tale aad iyo aad u wanaagsan. Maxaad iyaad halkan ka salaamaysaa, aniga oo kusiin doona ku siinaya kelmadaadii ugu dambeysay, afhayeen Rashiid Axmed Muuse?
Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Aad baan idiin salaamayaa. Dee maanta waddankeennii waad aragtaanoo abaaraha ina soo maray oo howlo badan baa ina soo maray oo dhib badan baa jirta. Ummaddeedana u gurmano, innaguna doorashadii baa inagu soo dhoowe, aynu u dadaalo si aynu doorashada uga qayb geli lahayn guda iyo dibadba.
Waxaan filayaa kaasi waxa uu ahaa siyaasi da'yar oo aad arkaysaan, oo afhayeenka guud ee xisbil xaakimka Kulmiye laanta Denmark, oo waraysi gaaban aanu kula yeelanay magaalada Copenhagen ee xarunta dalkaasi Denmark. Waxaanu ku leenahay aniguna aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, waanaad mahadsan tahay, Rashiid Axmed Muuse. Waanu ku salaamaynaa. Waxaanu ku leenahay intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay.